Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba, rag iyo dumar. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Allah raxmaanka bisha Ramadaanka towfiiqdeeda hayna waafajiyo. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed quluubtooda iyo qalbiyadoodaba haysu soo jeediyo. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa Cabdisalaan Gentleman. Rag iyo dumar, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay bisha kheyr kale ee Ramadaanta oo acmaasheeda Allah raxmaanka towfiiqdeeda iyo wanaageedaba hayna kulansiiyo. Runtii waa barnaamijkeenii aynu halganka ka bilownay, halganka hadalka iyo wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada aynu ka bilownay weeyaan. Maasha Allah, waan salaamayaa dhammaan bahda Midnimo Qaran, sidoo kale wadaniinta Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiin, rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala soo dhawaada Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cali Barte, aada iyo aad, gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Maasha Allah, barnaamijkeena hore isaga sii gali doonaa haddii Allah raxmaanka ay awoodda laynagu simo. Kolley sidaan bartaa kusoo qortay, barnaamijkeena waxaa ugu ballaadhan oo ugu weyn, maasha Allah, gulyo gobonimo ah, madaxweynaheena qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha cusub ee uu u magacaabay maanta inuu hogaamiyo cadaaladda bahda garsoorka, ahna guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Dabcan waa kuma Baashe Yuusuf Axmed, oon in yar, maasha Allah, aan wanaagiisi iyo sharaftiisi iyo karaamadiisii iyo weliba intaana horta taariikhdiisa waxaa ka hadlin. Waxaan rabaa inaan bartan uga duceeyo anigoo ku hadlaya bahda wadaniinta Soomaaliyeed, sidoo kale Midnimo Qaran dhammaan aan ku hadlaya. Horta waxaan halkan u marinayaa duco ballaadhan iyo hambalyo. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha kugu asturo xilka ballaadhan ee lagu dhiibay ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan lagugu dhiibay. Madaxweynahana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, nin dhalinyara, maasha Allah, oo karti iyo aqoon iyo firfircooni iyo dulqaad iyo dadaal iyo daacadnimo intaba isku darsaday, oo aniguna aan maraggaa furayo haddaan Cabdisalaam Gentleman ahay. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo, waa isku wada mid oo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo wuxuba waddankeena iyo magaalooyinkeeni aan isku deegaana kasoo jeedno. Maasha Allah, waa kuma haddaba Baashe Yuusuf Axmed? Baashe Yuusuf Axmed waa nin dhalinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin jaamaciya, waa nin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ku bartay. Dabcan waa nin in muddaa la soo shaqeynayay maamulka Hargeysa, ama hadba saad u taqaanaan, ama Somaliland ha noqdo, maamulka Hargeysa kasoo noqday, 10 sano kusoo dhex jiray bahda garsoorka, sida oo kale 10 sano kusoo dhex jiray qareenada ama qareenada Somaliland kusoo dhex jiray, hay-ada caalamiya iyo kuwa loo kalaba la soo shaqeeyay, hay-adahaas oo ay ka mid yihiin UNDP da, sidoo kale USAID, USAID, hay-adda USAID, UNICEF-ta, sidoo kale kasoo shaqeeyay wasaarado dawli ah oo maamulka Hargeysa dawlika iyo wasaarado aan dawli ahaynba la soo shaqeeyey. Maasha Allah, waa nin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Sayla. Waa nin, maasha Allah, kasoo jeeda marka xitaa ilaan Soomaali qabiil iyo balaayan lagu itixaamaya, dad quality leh oo tayo wanaagsan oo culimada reer Sheekh Saxaaqa, maasha Allah, oo kasoo jeeda qabiilka la yidhaahdo Ayuubka, oo ah dad marka Isaaqu xitaa wareeraan talada dib loogu noqdo, maasha Allah, ahna culimada dadka talada gooyaa, dadka noogu wanaagsan, maasha Allah, haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq oo Ayuub oo curadka reer Sheekh Isxaaqna ah. Kolley iyo kolleyba dee hadday odhanayaan Ilaahay baa waa litacaarafu isku garta weeyaan. Maasha Allah, halkaa horta waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, geesi gees dhale baatay. Allah iyo Ciise dad kuwaygii waaweynaayay meel kastaba cidhiidhiyey aada nabad. Maasha Allah, gobonimadu waxay ku jirtaa ninka kasta in kartidiisa iyo aqoontiisa iyo raganimadiisa lagu doorto. Madaxweynuhu wuxuu marba mar ka dambaysayna tusaya dariiq cusub buu inoo jeexaya oo ka geedisan inagoo 4.5 taagan, laakiin se haddana in qolyahan aad moodo inay kuraasada loo sii calaamadiyey ile meel kastaba qabyaaladan iyo qurunkan Soomaali dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey baynu ku dhaqmaynay. Reer hebel baa halkan haysanaya, reer hebel kala halkan haysanaya, inuu rikoodhadaasoo dhan jebinayo step by step looga baxayaba. Anu waxaan leeyahay hambalyo, gulyo gobonimo. Waxaa ninkaa ku ogahay oo maasha Allah Oo ummadda reer Hargeysa, dadka halkaa ku nool iyo dadka reer Burcaba ay maragga iyo markhaatiga u fureen inuu nin yar oo dhalinyara oo daacada oo ummaddu u ducaysay uu ahaa. Muddadii ku dhex jiray garsoorka, muddadii uu garyaqaannimada la soo shaqaynayey, sidoo kale mar uu agaasimo kasoo noqday maamulkii Axmed Silaanyo oo agaasimo uu kasoo noqday, sidoo kale xisbigan Wadani oo isagana uu mar la soo shaqeeyey, intaba in lagu majeeranayay daacadnimo, qalbi wanaagsanaan, bilaa qabyaalad, nin furfuran, nin dadkuu siman yihiin, nin cadaaladda Allah raxmaankaabaa cadaalad badane inta badan aan qabyaaladda iyo qurunka aan oqon. Waa taa maanta dhexal siisay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare. Aynu ducayno walaalayaal, waayo ducuu inuga baahan yahay dalkeennu. Waynu kasoo daalnay nin halkan laabta garaacdo reer hebel baan ahay, wax noocaasa. Maasha Allah, horta ninka Baashe Yuusuf Axmed waa ninka, maasha Allah, dee wanaagga iyo kartida iyo firfircoonadaas waa taa uu maanta ku noqday guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxay taasu ku tusaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inuu dadkiisa iyo ummaddiisa uu si hoose oo deeply ah uga warhayo oo u ogsoon yahay, oo dadka haldoorka ah ee Soomaaliyeed gobol kastay kasoo jeedaan nin la socda uu yahay. Halkaas ayay waxa aad ka dareemaysaa madaxweynuhu inuu yahay nin ogsoon oo la socda haldoorka ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro ha noqdo, waayeel ha noqdo, gobolku doonaha kasoo jeedo, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Taasu maanta waxay na tustay runtii, aniga haddaan Cabdisalaanahay, waxay gelisay farxad ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay waa inay farxad idin gelisaa, maasha Allah. Rag guushuna waxa weeyaan cabaar oo cagaha dhulka lagu sii xejiyo. Waxaanan maragga u furaynaa inuu yahay nin insha Allahu tacaala kasoo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo xilkaa culus ee loo dhiibay. Aan leeyahay maasha Allah, wuu ku mahadsan yahay garyaqaan Baashe. La taliyuu mar soo noqday, 10 sano wuxuu ka shaqaynayay laamaha garsoorka. Sidoo kale talabixinta wuxuu la soo shaqeynaya hay'adaha caalamiya iyo kuwa loo kalaba oo USAID ka mid tahay, UNDP, UNICEF ta. Sidoo kale wasaarado dawliya iyo wasaarado aan dawli ahaynba nin la soo shaqeeyey buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin, maasha Allah, ummadda dhexdeeda ama dadka halkaa deegaankaa degan kule gudahooda sharaf iyo qiimo oo la qadariye ayuu ahaa. Nin qabyaalada ka durugsanna uu ahaa, nin dadkuu sameeyin buu ahaa, maasha Allah. Nin dhalinyaraa buu ahaa, waa nin educated oo jaamacadaha dadaalay oo kuwa dalka gudihiisana wax ku bartoo kasoo baxay. Iminkana reer hebel bartaa kumuu tegina, wuxuu ku tegay dadaalkii iyo kartidii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed, ilaan waa dadkii Soomaaliyeed ama Hargeysa jooga ama Burco jooga, ayuu maanta positionka uu ku qabtay. Waxa weeyaan waa guul iyo gobonimo. Taas waxa weeyaan waa qodobka. Ta kale ee labaadna waxa weeyaan, walaalayaal, iga raacda caawa ama aan usoo gala livekan, waxa weeyaan waxa anigana ii farxada haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay, maasha Allah, dhaqdhaqaaqii aanu ka bilownay pagekan iminkaan kala hadlayo ee Midnimo Qaran ee ahaa midnimada iyo wadajirka, midnimo doonka, wadajirka, sharaf doonka oo gees ka gees ummadii Soomaaliyeed. Ha eegina inta yaryar ee adigu garashadooda ama aqoontoodu gaaban tahay, laakiin dadkii Soomaaliyeed oo nacay qabyaaladii, oo qurunkii nacay, oo wadaniyadii usoo wada jeestay, oo dareemay in wax lagu noqonayo oo wax lagu gaadhayo midnimada, oo dadkii Soomaaliyeed ay fahmeen maslaxadooda iyo maslaxadooda caamka ay gudina ku jirto midnimo, meelna uga soo wada jeestay siyaasi kasta oo midnimada ka hor imanaya oo dowladnimada iyo samirka iyo dulqaadka diidan. Taasuna waxay ku horumari doontaa insha Allahu tacaala, waana waxyaabahan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo ii sharafa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay waa kii lahaa ninkii abwaanka ahaa la odhan jiray, Allah mustacaan, Allah u naxariistay, Gaari abkuu doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkay ah dadka kaana faqaane si waxay la arkayeenna midaysay ujeedo. Maasha Allah, waxaa farxad weyn weyn gelinaysa shacabka reer Sool oo iska diiday. Anuu shacabkan ka hadlaya, lagama waayo nin siyaasi ah oo isagu xoogaa lacag yar oo yar qaadanaya, laakiin se walaal lacagtu waxma bedesho. Mowqif iyo mabda iyo lacagina iyo qadiyadi qiimahayga weligay ninku maaha inuu qiimihiisa iyo sharaftiisa qurus yar oo maalintaa cuno iyo qado uu dhaafsado. Taasaan anagu waxu aqaana. Waan arkayaa qaar odayaal oo lasoo diray, waxna runtii wax badanna xoogaal baan ah oo loo soo diray gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo iminkaba xafiis yar oo Kulmiya lahaa ama nimankaa odayaasha oo shirar ku qabanayay. Laakiin dadkii reer Sool Iyo reer Sanaag ee inta badan dulqaadanayay oo inta badan samrayay oo kacdoonkii bartaa ka bilowday, aniga waa ii guul, waa ii sharaf, oo fahmay, ila fahmay, maanta meelna igala soo jeestay waxa lagu magacaabo hargumaysi nimanka la baxay ama nimanka jeegaanta Soomaali kala jaraya ee aan awal horena wanaagga ka shaqayn, maantana aan wanaagga wadin, iyaga oo ila gartay waxay tahay guul iyo gobonimo iyo sharaf bay tahay shacabka reer Sool, reer Sanaag, sidoo kale reer Tog Dheer. Wallaahi meel kastaba runtii, ama Burco ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, nimankii odayaasha ahaa ee igu dheliyey inaan halganka hadalkaa bilaabo oo weliba page-kan uu yahay page-kan ka bilaabay, ama bahda Midnimo Qaran walaalada meel ay joogaan iyo ummaddaa Soomaaliyeed, dadkaa gees lagu yahay daric kale ahaantii dalaal guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. War lacag waxma tarto, lacagta gees laguma noqdo, hub iyo rasaasna gees laguma noqdo, laakiin shacabkaa gees lagu noqda. Shacabkii oo maanta fahmay oo ila gartay fashilka nimanka la baxay jeegaan ama nimanka la yidhahda hargumaysi oo maanta halkii ugu dambeysay maraya, tollaayay dumarka u daqiiqaha soo ururiya, sonkorta soo ururiya, malkhamadaha keena. Maasha Allah, hortaan waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay dadkaygii ma toosay, Sanaag ma toostay, Soolna ma toostay, midnimadii ma garatay, ma fahantay, odayaashii lacagta lasoo siiyey ma iska eriyeen. Waa guliyo gobonimo. Taasna waxay tahay aniga maasha Allah waa waxyaabahan aada iyo aada ugu farxayo. Xitaa reer Burco oo been idin sheegi maaye, hal hal baa loo soo hoobanayaa, hal hal. Dadkii berigii hore ila yaabanan haddana Cabdisalaan Jitimaanahay waa isma faaninayo, laakiin se haddana muxuu yihi ninka hal abuurka ah? Nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalea ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar markaan soo hadal qaado sheegaanta ama xisbiga Kulmiye oo kale, afka lay goosan jirayba, war maya, waa mujaahidiin, waaysan, war nimankani waa nimankii calancasta ah, war nimankani ma aha niman horumar keeni kara, war nimankani midnimadii bay ka hor yimaadeen, war nimankani cidi waxba uma diidana, war intay Hargeysa iyo Burco ku wareegayaan may anigu qarannimadooda iyo sharaftoodan jecelahay iyo qiimo anigu qiimahoodaan jecelahay, may dalka oo dhan ay madax ka noqdaan oo may ilaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, caasimadda hadday doonaan ku doodaan, wallahi waan taageeraya. Hadday yidhaahdaan caasimadda Soomaaliya xuquuq baan leenahay, waa sax. Hargeysa iyo Muqdisho dee haba la warwareejiyo, sida South Africa oo kale, tusaale ahaan South Africa oo kale, shantii sanaba magaalada caasimad laga dhigaa si magaalooyinku u koraan oo kale. Iminka markii ugu dambeysay adaan iminka laga bedelay aniga Nelspruit waa inkastoo malan iminka malaa la yara bedelay. Xitaa even waxaa jira system kale oo la yidhaahdo in shanta saddex hay'adoo dastuuriga midnimo magaalo la dejiyo. Waxay ugu dambeysaan South Africa iyadoo Cape Townna ay tahay xarunta baarlamaanka oo sharci dejintu ay Cape Town deganeed, maxkamadahana Pietermaritzburg gobolka lahada KwaZulu Natal la aado, caasimaduna ay tahay Pretoria. Maxaa u diidayay Hargeysa baarlamaanku ha dego, Muqdisho ha dego, magaalo madaxdii caasimadda hanoo noqoto? Waayo Muqdisho waa madaxa ummadda Soomaaliyeed oo Allah raxmaankaaba inoo dooray. Madax noqo, han yeelo, xisbiyada la tartam. Anuu intaasun bay iga ahayd. Anugu iyaga ma nibci, qabiilkaygana ma nici karo, cid qabiil aan ku nacana maba jirtaba inta. Laakiin maanta, beriga hore dadku wayla yaabanayeen, iminka dadkii wayla fahmeen. Waxaa kuwii reer Burco kulan, wallahi inaanay codsanaan waxaan micna samayn mayso, doesn't make sense. 27 sannadood waqti baana laga lumiyey, horumar lama keenin, wax allaala wax lagu soo kordhiyey ma jirto. De waxa weeyaan anigu waan ku farxaya, halgankii baabaan ka raystayba. Xitaa waxaan kaloo aniga i farxad gelinaya reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Burco iyo reer Hargeysa oo qaar kuwa iyaga la caburiyey aan hadli karaynin maahane kuwa hadlaya xitaa ee social media ka hadla, wallahi waan ku faraxsanay. Soo dhawaada, wada hadla. Dadka hadalkaas iyo wacyigelintaasanu ku wadayno, ma haddaynu aamusnaano, nimankan iyay wax ku yihiin, dadkay wax ku yihiin, dadka aynu kala soo hadhno. Marka dadku kasoo horjeesto ee albaab kasta laga soo xidho, iyagaa yaabi doona, dabadna marka dambe wayna soo raaci doona. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada reer Sool ee 24 saacad social media ka hadlaya iyo kuwa dhaqdhaqaaqa wada ee u dagaalamaya midnimada. Anugu kuwa qabyaalada u dagaalamaya walaalayaal ma taageersanin, laakiin waxaan taageersanahay ninka wadajirka. Waanan ogahay reer Sool inaanay qabyaalada u dagaalamayn. Markaan daraasad badan ku sameeyey, waxaa quray u dagaalamayaan waxa weeyaan waa midnimada iyo sharafta Soomaaliya iyo qarannimada. Ma kala jeclo reer Boosaaso iyo reer Hargeysa iyo reer Garoowe. Reer Sanaagna kadaalik, reer Boosaasana ma nibca, reer Hargeysana runtii dadku walaalayaal 90% waxa ma haystaan, wallahi way baktiyayaan, horumar looma sameeyo, dhaktarra waxba loogama qabto, dadku isma nibca. Nin odayo professor arkay maalin hadlaya, waa runtii meelaha qaar dee qofka inaad waxu qirtaa fiican, meelaha qaarna waan ku dhaliilaysaa, laakiin dadku isma nibca. Dadku waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal ummadda Soomaaliya, laakiin nin dan isagu qura uu leeyahay ayaa dadka isnacsiinaya. Tusaale yaroo dhow baan iminka idin siinaya.
Ninkaan maadeerkan ee la yidhahdo Maxamed Keeno kale, tusaale ahaan, anigu ka igu dhow baan ka bilaabaya. Carruurtiisa bar Malaysia wax ka dhiganaya, qaarna Ingiriis ku keen. Haddana iminka dagaal buu ku baaqaya 4 tag saacdo. Mid uu adeer rumow xitaa ku dhiman maayo, xitaa ciyaalkiisa usii kala qabyaaladiyey. Kii gurigiisa ku noolaan ogaho adeerka rumow ahaa muu dirin jaamacadu, muu dirin wuxuu Jaamacadda Hargeysa oo iska samray. Marka nin interes wato oo isagu qabyaalada oo hankiisii ku kooban yahay inuu isagu keligii noolaado oo aan dantii caamka ahayd ka fikerayn, walaal, waxba inooma soo wado. Danta caamkaa had iyo jeer nin ka shaqeynaya taageera. Nin kastoo siyaasiya oo aan danta caamkaa ee ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynayn aynu meel ka soo dejeesano oo aynu la dagaalano ummadda Soomaaliyeed, waayo ninka wuxunbaa ina anfacaya danta caamka ee dhammaanteed ina anfacaysa. Hadduu yahay ninka jooga, Allahu mustacaan, gobolka ee Bari, ka jooga gobolka Nugaal, ka jooga gobolka, Allahu mustacaan, Waqooyi Galbeed, ka Togdheer jooga, ka Sool iyo Sanaag jooga, ka Jubbada Hoose jooga, ka Jubbada Dhexe jooga, ka Bayo Bakool jooga, ka Shabeellada jooga, ka Banaadir jooga, ka jooga, Allahu mustacaan, ii sheega, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Garba, meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Galguduud iyo Mudug, ninkaas ayaa inaga ina anfacaya. Laakiinse iminka beryahan dambe xitaa waxaabay caadaysteen kuwii maamul goboleedadu, mid kastaa markuu fashilmo ee ummaddii, ilaan ummaddu indhay leedahay, waxan way arkaysaa, oo ummaddu waxay doonaysaa, dhalinyaradu jaamacaday u doonayaan inay madax noqdaan, inay meelay ku ciyaaraan bay doonayaan, caafimaad bay u baahan yihin, waxbarashay doonayaan. Ayaa waxay kula galgashaan madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo sidaa yidhi. War madaxweyne Farmaajo adeer isagaaba tiisii cuslaysay, maasha Allah, waynu arkaynaa. Ciidamo AMISOM baynala jooga, ciidamo ma haysto, wuxuu doonayaa kabkab iyo dhodhabid buu ku jiraa. Dusha eed aanu lahayn ha ka saarina. Ka Hargeysaa fashilmaya, madaxweyne Farmaajaa ka dambeeyey. Ka Boosaasaa fashilmaya Garowe, madaxweyne Farmaajaa ka dambeeyey. Ka Galmudug baa dadku ka hor imanaya, madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa naga dayso faragelinta. Ka Kismaayaa fashilmaya. Dee dadkaa idi fahmay, dadka waxba u qaban maysaan, midnimana kama shaqaynaysaan. Haddaad dadka wax u qabataan, anagu waan idin ammaanaynaa, dadkiibaanu oo dowladnimada la shaqaysaan oo horumarka la shaqaysaan oo Muuse Bixiyo intaad leedahay Cabdi Farmaajo waxaan ka dambeeyey oo Cabdiweli Gaas baad la taytal tahay, isna waa madaxweyne maamul goboleed oo Puntland buu madaxweyne maamul goboleed ka yahay, adiguna maamul goboleedka Hargeysa madaxweyne. Idinku wada hadla oo adigu u qirinuu madaxweynahaagii yahay oo shacabkiisii, shacabka reer Burco iyo reer Hargeysa iyo Waqooyi Galbeed iyo, Allahu mustacaan, Awdal iyo Laasca, meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag, dee dowladda qaranka ee sare way ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, waxay ku jiraan golaha wasiiraday ku jiraan, inta gole ee dowladda Soomaaliya bay ku jiraan. U qir adeer, waa kanoo maanta guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin reer Saylaa oo reer Hargeysa ah. Halkaasaad afar ciyaala kusoo urursatay. Marka haddaydaan dagaal ridin, miyaa daasadaha madhan dirham idinku dhacaya? Dadka adeer waa madaxweynahaagi, madaxweynihii baa waxana Farmaajo isagaa ku madaxweynaha, Cabdiweligaasna isagaa ku madaxweynaha, isagaa u madaxweynaha. Cabdiweligaas la sheekayso, Cabdiweligaas la hadal. Sanaag adiguna melihid, Cabdiweligaasna shacabka reer Sanaag iyo reer Sool dantooda ayaa ka tashanaya. Ama Cabdiweligaas ha raacan ama adigaa kusoo raacan, labadiinuba local baatin. Madaxweynaha kula galgalnadar dembi aad idinku samayseen, dadkuna wuu idin bartay, dadkuna wuu idin fahmay. FIFA reer Sanaag, FIFA reer Sool, FIFA reer Togdheer oo iyaguna maanta fahmay, kuwa Waqooyi Galbeed FIFA. Wallahi ma arkaysin inan yar oo reerkoodu kaga rogmad kaga dhintay, Allah raxmaanka samariya maana ka siiya gobolka Awdal ood busaaradaysnaydoo saas. Dadku waa wada nooca, 90% dadku way baktiyayaan, iyagoo unbaa keligood wax cunaya. Lacagta iminka ay u dirayaan meesha la yidhaahdo Laascaanood ay leeyihiin mudaharaad guul iyo gobonimo. Horta reer Laascaanood, billahi calaykum, aad aad baan idin jecelay, Allah ha idin karaameeyo. Shacabkayga caashaqa, shacabkayga maasha Allah, saaxiibka Cabdifatax Burri baan kelmadaana ka haya, isna ha noolaaday. Shacabka reer Laascaanood ilaa xalayto ilaa shalayto lacag baa la sii siday. Waxaa la doonaya in shacabka inta lacag loo qaybiyo, doodna mudaharaad weyn oo ballaaran oo magaalada laamiga la raaco, la yidhaahdo v Somaliland fif. May dhicin. Taa cakiskeeda waxa way taageera ama Puntland, ama Puntland taageera ama way Puntland dee Soomaaliya nidaamka nuu Cabdiweligaas waa shaksi ma diidana, maasha Allah. Maxay sameeyeen odayaal yar? Dee xaggan bay joogaan weligeedba, qaar lacagta qaataa meelaha kale bay joogaan. Odayaal yaroo malaa Kulmiyo u shaqeeyo wakiiladooda ay guri yar intay hoostii ka xidheen, war dadka lama iibsan karo, ay yidhaahdeen Somaliland baanuna wax noocaas. Maxaa car shacabku idin taageeri waaya? Shacabka reer Laascaanoodow, gobonimada ku dhintay, meel iska fadhiista, guushuna way imanaysaa, way soo dhowda. Calankaa yar wuxuuna ha qaadanina, Soomaalinimadiina ku dhinta, bartaa taagnaada, ha u soo bixina nimankana. Anaa idin og, anaa wallaahi og.
Wallaahi been bay dadku iga moodeen, waa bil Rabadaan. Alla maxaa lacag laygu dayay? War lacagta qofka lacag laguma iibsan karo qadiyad. Qiimahayga weligay dhiyaashmaash qada aan markaa cuno, qiimahayga weligay ku doorsan maayo qada yar iyo lacag yaroo laysiiyo. Lacagtan qaado hebel kale waxaas maxaad malanaysaa? Shacab dhan oo meel soo taagan, shacabka ma iibsan karaysaan, ma iibsan karaysaan. Bartaa jooga, wadaniyadda iyo soomaalinimada ku dhinta insha Allahu tacaala. Talabada xitaa beentan laydinku afuufayo mid baan ka leeyahay shacabkiina reer Buuhood ee gobtaaya, maasha Allah, Daraawiishta iyo dadka Soomaaliya soo idinkuma lahaayeen dadkaad ka hadheen waxna waa been, waa barkumataal, waa hadal meel waayey. Dad baa ka hadheen, dad baa sidana. War Hargeysa iyo Burco ma dadka dibadahaas waxay usoo daran inay ku nool yihiin mise wallaahi dadka in baktigu u xalaaliya? Waa idinkii arkayay Muuse markii la weydiinayay ee nimadii wariyaasha weydiin kula sixir bararkii maxaa ka qabanaysa? Horta waabu la jaafaa jirqeyba min Muuse horta ka liita waqooyi muu soo maray. Ilahay bayna dilaya silaaxta waabuu aamusnaan jiray, aamusnaan ina Cigaal dadka runtaa buu sheegi jiray waaree. Sidoo kale Allah u naxariistay, sidoo kale Daahir Yaala kadaali kani, laakiin adigaabu su-aashii kugu soo celinayaaba dee adigu ka jawaab ilan qofkan shicibka ee wariyaha ninka yara miskiinkaa microfoonka sita, ilaan adigaa mas-uulkii ma maqlaysaan xishada jir jira aduu qabanan wartoon ku qoslaawo wajafaajir maya adigana xil baa kaa saaran, isaga meel la doortay, adigaa lagu doortay. Sixir barkii wax laga weydiiyey muu odhanin sidan iyo sidan, wuxuu ku leeyahay qaadka iska daaya, wax adigu jooji dee qaadka noocaasoo midho baa waa inta dadka soo hor istaagaabo. Qabyaaladana waa aabbaha qabyaaladaba. Muxudo hadduu uu cadaali yahay ninkii la odhan jiray Guri Sadheeye, Guri Sadheeye muxuu xidhi waayey ilaa dumarka caayi? Muu suldaankiisa maalin kastaba jeegaanta ku dhawaaqaya muu xidho intuu salaadiinta kala doonanayo? Xitaa ninka laada Buurmadow cadaalad darraa lagu xidho. Waa qof kastoo hadlo walaal waa la xidhayaaba. Buur Madow waa laga gardaran yahay, run buu ka hadlay. Qofka runta ka hadla xitaa Buur Madow oo la kulmiye iyo la jeegaan ahaa wuxuun buu hadda Muusow xisbiga soo yaro wareejisaa, ilan waxaan dhiilkan kumina iskuminaan ogeyn, xabsiga hala geeyo. Buur Madowna xaqdarraa ku xidheen, Suldaan Cunana xaqdarraa ku xidheen, qofkii hadlaba xaqdarraa ku xidhaysaan. Anigana anu warta maasha Allah bartaasaan jooga. Ummadda Soomaaliyeed baa iga badan, dadka Soomaaliyeed ee xalaasha baa iga badan, xitaa kuwa aftuwateen baa inagay taageersan. Caawana insha Allahu tacala warbixin baan idiin soo gudbin doonaa. Wallahi kuwa baarlamaanka ku jira oo aan waxaan ku qanacsanayn iyo kuwo wasiira oo dantu ku kaliftay iyo kuwo agaasimayaal iyo kuwo u askara iyo kuwo u ilaaliyaal oo dantu waxaanu meelaya ayaa wallahi la soo xidha. Wallahi inaana been idiin sheegin, oo war kasta soo siiya oo wax kasta ii soo gudbiya oo hadday hadlaan Hargeysa lagu xidhayaba oo been loo sheegay oo lacagta halkaa insha Allahu tacaala caawana barnaamij baan ka samayn doonaa. Dahabshiil Soomaaliya lacag buu bixiyey, haddii ama anaa gardarnaan doono ama isaa gardarnaan doonaba, lacagtaa la bixiyey, xilligii la bixiyey, fi kiliibkii, waktigii, waxaba Soomaali baa noo garnaqi doonta. Bartaa banaankaan soo dhigaya insha Allahu tacaala, hordhaceedina warbixinteedina kaba hadhiba maayo. Iminkana waxaan ogaa ilaa doraatay in lacag lagu bixinayay dadka reer Laascaanood inay mudaharaadaan. Bal mudaharaad baa lacag unba dadka baktiya ma siisaan. Maalin baa diyaaraddan imaarada usoo raacdeen oo masaad ka cararteen. Reer Awdal waa ku mahadsanta walaalayaal, dadkeena jilicsan. Anuu dadka jilicsan arrimahooda ma siyaasadeynayo oo Allah raxmaanka baa igu og. Haddaan anugu maanta saddexda waqtiba haysto oo aan qadeeyey oo aan dhargay oo aan quraacday, qofna ka jiri maayo. Ilaahay baa idinka soo qaaday, ama imaarad ha idin siiyo ama Muusaha askarigaa ee ilan kuleyba waxa ummadda u haystaa. Anigu sadaqada kama hor imaado, dhowr wax baa iska ilaaliya runtaa fiican. Dumarkana ma caayo, manaaf laga diyo, haweenka waa jecelahay, waa hooyaday oo kale. Dumarka anigaa dhibaatada u geysan haddaan ragga nahay, waayo dumarku dalka may burburin, qori may qaadan, laakiinse dumarka walaal waa la khaldaa, kamana hor imaada sadaqada. Sadaqada walaal ha laisu geysto. Ka Muqdisho dhibaataysan waa bil Rabadaan jooga, qofkii wax tari karaya walaal sii. Ka Boosaasa jooga siiya, ka Garoowo jooga siiya, meesha la doono xaaraantun iska ilaaliya. Ka Baydhabo jooga ha la siiyo, ka jooga Awdal ha la siiyo. Walaal dadku waa walaal. Qofka Awdal jooga iyo ka jooga Kismaayo iyo Jidib iyo Jamaame wallahi waa walaal, waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku deegaan, waa isku dad, waa isku diin. Markaa taama siyaasadanayo, laakiin waxaan diidanay lacagta dadkii ka dad baktiyayana inta laga qaado oo Hargeysa stadioska ku baktiyaya oo dibjirada suuqa hururda oo dadka sixir barku ku kacay, in Baashe Xasan Caddana loo dhiibo, ina Faratoonna loo dhiibo, wasiirka booyadaha ninka la yidhaahdo ii sheega Salaaman Cali Korna loo dhiibo, oo dadka mabda-ooda iyo mowqifkooda ku soconaya ee meesha la yidhaahdo Laascaanoo degan la yidhaahdo mudaharaad sameeyo, Muuse Biixi ku taageera. Dee taas walaalayaal in wax laga hadlo soo maaha. Ma Rabadaan taa diidaysa? Waa dulmi, waa cadaalad darro. Idinkuna geesinimaa samayseen, bartaa kaga haya. Maanta in yar baan ku yar dhex darsanaya. Horta nimankan anigu waxaan isla talo dadka miyay faleen? Malaa way faleen baan isleey.
Talo goormay ka ilbixi doonaan? Tolaayay reer hebelow, qansaxow, kacaay, dumarku yidhaahdaan ay qiiro geliyaan oo kaga ohisiiyeen. Waa argaysan walaalayaal, been kama sameynaya. Muuse Bixiso dumarka kagama oohisinaynin 8-dii May mise 6-dii May bay ahayd, 6-dii, sorry, iga raada, March. Ha maalintan dee gaaladaa wadatay, anigu maba dhegeysta maalintaas, maalinta haweenka adduunka. Inkastoo dee haweenka anagu muslim baan oo kitaabkeega Qur-aanka ee Allah Raxmaanka uu soo dejiyey ayaa haweenka xuquuq badan siiyey, haweenku madaxaygay saareen, laakiin anaga wax yaro meel lagu soo faygaray maalinta March baa dumarku. War dumarku mar kastaba raydka iyaga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi markii ninku qofkii u tegay uu lahaa labada waalid keebaa xuquuqda leh, kow hooyada buu yidhi. Haddana marka labaad oo tila weydiinay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waa hooyada, marka saddexaad waa hooyada. Aniga gaalimo waali karo inan markay inan tahay iyo markay gashaanti tahay iyo markay gabadh la qaba tahay iyo markay maamo tahay iyo markay ayiyo tahayba waa hooyo. Xuquuqdan Ilaahay baa siiyey nabigeennii nuurka badnaa ee dunida loo soo diray baa iyaga xuquuqda ugu badan siiyey. Marka aniga maalin baa March, each and every day is Mother Day, each and every day is a Mother Day. Maalin kasta waa Women's Day. Haweenku de waa haweenka, taanagana laguma khaldi karaan. Waa kii iyadoo haweenka tabaalaysan ee u baahan, Allahu mustacaan, dhakhtarada ku umal arooraya tuulooyinka inuu ka hadlo, waa kii kaga hosiiyeyba. Maxaa u dambeeyey? Waxaan maanta ka arkayay mar social media ee meelaha gabadh aan ilmaadeernahay, talo haddaanaan khaldanayn mise niyo haa ilmaadeer baan anigu kolley ima aha eedey maaha, laakiin ilmaadeer baan waa dee waxaa la yidhaahdaa Deeqa Xaaji Maxamed Bix Burcay ka hadlaysay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inaad ka arkaysa social media. Wallahi inaan been idin sheegin, waa in adeertay, maasha Allah, alla hadaayay iyadii ubadkeeda. Waxaa qaba nin la yidhaahdo Afjano. Waa tii lahayd dumarka oo daqiiqaha keena, kiilooyinka daqiiqaha keena, Burcay ka qiimaysa. Waagii hore inanta ahaydee yaraydna iminka waaba hooye. Nin yaa waalay gabadha ayaa khalday, waa Maxamed Keenkaan maadeerkanay ee waalan intuu dhalinyaradii kusoo laayay meesha lahda Laascaanood iyo Tukaraq iyo ayaa dhalinyaradii meydkoodii Burco la keenay, Caynaba la keenay. Kuwa kusoo dhimanaya maca waa dadkayga, laakiin waan ka xumahay. Goormaydun ka ilbixi doontaan? Ari qulux qulux kama ilbaxay Soomaalida kuma amaada. Goormaydun ka ilbixi doontaan durbaan kan madhan? Deeqaayna adigana inaadeer su-aal baan ku weydiinaya, ninkaaga uun suu shido, taasaa kaaga sharaf badan inaad qabyaalad iyo qurun iyo kacay. Waayo Beledhigni laguma iman, ilan waan isgaranaynaa, Burcanna laguma iman, laakiin ninka Tukaraq usoo dagaalamaya leedahay raggeenna faranta Tukaraq, dadkan xidid iyo xigaal baynu Dhulbaanto waynu iswada dhalnay, waa lagu gardaroonaya, gardaraa bartaa loogu tegay. Deeqaa Ilaahay bayna dilaya berigii sanamtiina saasunbaad u qelinaysa. Aniga eedadii adaabin badan iga weynaa markii taag waaba dhulku markuu dhulkiisaba dee lagu soo doontaba gar baa odhan, laakiin maanta waa cadaalad darro. Dowladdaa Sidaa Barrana iyaa gardarnaa, haddaanay ka gardarnayn maxay wax ugu bedeli waayeen? Sidaa Barra wuxuu lahaa war waxba iguma bedelaysaan, dalkuunbaa burburinaysaan. Dalkiina way burburiyeen oo wixiiba waa la arkay. Marka adiga iyo dumarkaa reer Burcee soo urursanaya, haweenkaygii baa tihiin, waanu idin jecel lahay. Dhaqaalihiina iska haysta oo inta yare lacagtaa dadka dibadda idinka soo diro ama aad carruurtiina iskuullada kaga bixin lahaydeen, yaanay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi idinka khasaarin. Wallahi anigu si daacada baan ila hadlaya, waayo waxba ka keeni maayaan. Maxamed Kaahin kanaad maanta udiga aad u weeran tahayna, ciyaalkiisii barhna Maleeshiya u diray, barhna Ingiriis buu u diray, kama soo dhimanayaan. Muuse Bixina kadaalig, dadku leeyana waa dadkeenii masaakiintaha. Beledhiig muxuu u qabta? Bal af baan garanayaan kula hadlaya, maxaa Beledhiig iskuulkan yaree ka dhisanaya boardingka? Dadka reer Beledhiig baa lacagta iska soo ururiya. Walaa Silaayaan waxba u qaban, walaa Muuse Bixi baan waxba u qabanayn. Waad ogtay Burcadan aad ku nooshay aad ka dhex qaylinaysid, muxuu u qabtay? Garoonkii dhalinyaradu Burco kubadda ku ciyaari jirtay waa Xeerageel, habeenkiina waa loo soo kaadi tagaa, halkaasaan ka daawadaa. Waa ku dhalinyaradu qaylin lahaa Burco noqon mayso meel codka loo soo doonto. Marka gardarrada bil Rabadaan baad ku jirtaana dumarow, intaad ku qaylinaysaan aad leedihiin raashinka keena, gambooyinku dhiiggay joojiyaan, daqiiqdu kiilooyinka daqiiqda waxaan soo xaja, ha ku cadaab ha ku galina wixii Ilaahay idin siiyey ee risiq ahaa eed carruurtiin iyo dadka jilicsan. Atleast waa Rabadaan masaajidada waxaa geeya oo dadka jilicsan ee aan afurinba, qaar baan dab loo shidin. Haddaad adigu maasha Allah inaad aad ladantihiin, adigii haweenkii kale bartaa ka qaylinayba, dad baan dab loo shidin. Wallaahi qaar baa bakteeya xaafadaha Burco, koonayaasha dhamastaya taga. Ninkii yaraa Cabdimaalik xitaa waxyaabaha uu ku fiicnaa, maasha Allah, aan ku jeclaa waxaa ka mid ah dadka jilicsan buu kaalmeyn jiray. Koonayaasha magaalada eega, haddaa idinku qadayseen oo dharagteen oo dibirada dadka ala doonanina oo dadka kaaleena daawada intaad tiifiyada gashaan ha ugu yeedhina. Taga xaafadaha dadka jilicsan, dadka agoomaha haysta, Dadka haysta, Allahu mustacaan, waayeelka, kuwa goblanka, kuwa caawiya, daqiiq keena, bariis keena, baasta keena, full of nonsense, dadkaa wax siiya. Haddaad Ilaahiina garanaysaan oo ashahaadanaysaan oo dad muslim oo laydin soomo oo laydin salaado. Adigaba hadalkaaga wii soo gaadhay, anigana wallaahi hadalkayga gurigaaga yaraa maxadku kugu galayaa. Ka dhex bax waxaad wadi Deeqa Xaaji Maxamed Bixi. Haddaad Ilaahaa garanaysid oo Maxamed Kaahinkan aad u dagaalamaysid iyo Muuse Bixi, aakhire marka iilka lagu dhigo lagu odhan maayo Maxamed Kaahin waa kuma, mar rabbuk baa lagu odhanaya, Allah baa odhanaysa. Man nebiyuk? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma diinuk? Diintaadana furqaano, muslim baad oo islaam baad. Wallaahi baan lagu odhanay. Maxaa kaa yaala Laascaanood? Maxaa idinka yaalla meesha la yidhaahdee Tukaraq? Maxaa idinka yaalla? Maxaa dadka gardarrada ugu doonanaysa? Wallaahi inaan Ilaahayna idinka yeelay. Dadkan aad dulmiyaysaan dulmiga ka joojiya. Oo haddaa ajar doonaysaan, oo haddaa ajar doonaysaan, haddaa sharaf doonaysaan, dadka Burco ku tabaalaysan ee aan afurada haysan, ee baktiyaya, ee gaajoonaya, ee aan saddexda waqti heli karin, dadkaa wax siiya. Kuwiina lacagta haystow, kuwiina dumarkiina dahabyada furayow, wallaahi ma caawa dumarka ugu dhan la hadlaya, dumarka Burco joogay, kuwa Hargeysa joogow. Hargeysa dad baa ku baktiyaya, dad baa dhibaataysan, dad baa dad walwaalan haysta, qaar baa indhala. Barnaamijkii kaalmee kuwan maanta meesha uu ka baxay, oo dadka iidsiiya oo kuwa wax siiya, oo afartan nin ee kibriya ee afka saa u taagaya ee hargumaysi ee ummadda markii horena mustaqbalkoodii halkaa dhigay. Waayo haddii maanta dowlad jir lahayd, dowladdaa dadka jilicsan xanaanayn lahayd. Haddii waagii dowladnimadii Soomaaliya in dowladda haysanin, qofka indhahala, ka bilaa, Allahu mustacaan, ka ubadkaan haysan, ka yar ee jilicsan, ka agoonka, iskuulkii orfanadaa la geyn jiray. Maanta lama geynayo, cidna waxa ma siiso. Dadkaa wuxuu qabta oo ka daaya qabyaaladan iyo qurunkan iyo lacagtan. Kuwiinan qurbaha joogowna, lacagtan iyo dhaqaalahan aad ku bixinaysaan gardarrada caddaanka ka joojiya. Oo ummadda Ilaahay waa isku mid, oo waa islaam, oo waa dad walaala, oo waa xidid iyo xigaal. Nacaybkan iyo cunfigan aad ka shaqaynaysaan bilaha Ramadaan, culimoy, culimoy, idinkuna ka hadla oo dagaalkaas maanta ninka laga gardaran yahay. Waar ninka gardarrada wada waxaad ku taadaan gardarrada jooji. War ina Cigaal oog muu dhaafin dhulkaa markuu ka hadlayay, Allaha u naxariisteen Cigaal, xitaa constitution kan yare uu sameeyey la odhan jiray constitution buu sameeyey, waan ogeyn oo oog muu dhaafin. Intay saaqa dabcan ismaamul haddaad doontaa dhowna federaal qaata, laakiin qof kale oo deegaankiisa aad ku doonanaysaan oo maalin kastaba intaad lacag ku bixisaan aad idinkuna kusoo dhimanaysaan, isagana aad ku dilaysaan ood rasaas iyo hub geynaysaan, waa xaaraan maqdaca. Dadkaasu ma ogola, annagaa og. Ilaahuma statistics laga qaado, haddii maanta tirokoob laga qaado, war ma matelaan Cali Khaliif Gareed, ma matelo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Baashe Xasan Cabdane ma matelo, ma metelo. Afartan inaad darsateen waa sidaynoo kale. Soo ma diidaan dadka maanta guddoomiyaha maxkamadda sare soo nin reer Sheekh Isxaaqa maaha? Idinkuma tiina ma tiinoo qura marsanaysaan? Soo ninka diiday yidhaahda maya annaga nama matelo uu shaqo tagay. Guddoomiyaha aqalka sare soo nin Isaaqa maaha? Oo dowladda Soomaaliya federaalka ee dowladda dhexe kuma jiro? Soo ninka yidhahda nama matelo. Wasiirada ka, Allahu mustacaan, wasiirka ganacsigu maa nin Habar Jeclahayn? Soo ninka la nama matelo. Allahu mustacaan, kan shaqaalo meenu habarinaysan, soo ninka la nama matelo. War intaasoo wasiir, intaasoo agaasimay, intaa tiinu markaa maxay kuwanne dadkaa ma matelaan? Macaa kan gaashaandhigaad ka dhigateen dadka reer Baran iyo Hadaftimo iyo Baraagaha iyo, Allahu mustacaan, meesha la yidhaahdo, ii sheega, meeshii kalluunka laga soo saari jiray, maasha Allah, kalluunkii macaanaa ee Soomaaliya ee la odhan jiray Laas Qoray iyo Sanaag inta ugu badanba. Dadkaa afkaad garanaysaa maan kula hadlaynaa. Warsangeli ma matelo, kamana turjumi karo. Haddaa idinkuna saa u diidaan, haddii kale Soomaali baynu nahay, qabiil qabiil baynu nahay, qabiilkiina ku ekaada oo Hargeysa iyo Burcaan cidna inooguma iman. Khaladka iska daaya oo dulmiga iska joojiya. Taasi waa taa, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeeday, aynu istaagno mar kastaba ninka gardaran aynu dhaahno inagoon qabyaalaad ka eegayn: war waad gar daran tahay. War Soomaali waxay horumar ku keenaysaa midnimo. War waxaynu gobonimo ku gaadhaynaa inagoo garbaha isqabsanaa, wadajir baynu ku keenanaa. Laakiin qabiil qabiil walaal ku duulaya iyo qabiil qabiil taage waxa walaalayaal u joojin mayno. Maamul goboleedaduna inta badan war iyagaa khaldan, dowladda ha la shaqeeyaan. Markay ummaddii kasoo horjeesto, mid kasta odhanaya madaxweynaha sidana, dowladdaa sidana. Anagu dowladdeedaan taageersannahay. Dowladnimo dawada ummadda Soomaaliyeed waa dowladnimo. Markaa walaalayaal, caawa barnaamijka inta badan horta wuxuu ku saabsanaa guddoomiyaha maxkamadda sare, maasha Allah, oon aad iyo aad ugu farxay, Baashe Yuusuf Axmed. Waa nin yar oo dhallinyaro ah runtii, waa nin, Allah mustacaan, ummaddu u ducaysay, waa nin garyaqaana, waa nin jaamiciya, waa nin maasha Allah Kasoo jeeda dadkii dadka talada loogu noqon jiray ee ducayn jiray, maasha Allah, ummadduna ka nabadgeli jirtay, beelaha Isaaq beel ka mid a oo la yidhaahdo Ayuub Sheekh Saxaaq, waana curadkii reer Sheekh Saxaaq ba Ayuubku, maasha Allah, alla hadaayo. Waa nin maasha Allah dee jaamacadaha Maraykanka wax kusoo bartay, isagoo halkaa waddankii joogo dadaal badan sameeyey. Mar buu ahaa la taliyuu ahaa, 10 sano wuxuu ku dhex jiray laamaha garsoorka. Sidoo kale 10 sano wuxuu ka mid ahaa ururka qareennada ee maamulka Hargeysa. Mar wuxuu ahaa uu la soo shaqeynaya hay-adaha caalamiga sida USAID, UNDP, UNICEF, maasha Allah, wasaaradaha dowliga uu la soo shaqeeyey. Tii ina maamulkii Siilaanyo wuxuu ka noqday agaasime. Sida oo kale xisbigan Wadani qeyb buu ka ahaa. Qaar baa ku eedeynaya isla maantaba Wadani saas, war Siilaanyaba dee agaasime uu soo noqday iyo Kulmiyaba uu kasoo noqday, lakiin qofku isagaa dee hankiisa iyo damciisa. Aniga maanta haddaan dalkayga iyo qarankayga wax ka noqdo, reer hebel waxaasuu ahaa, waxaa loo baahna, doesn't make sense. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya horta walaal, taas wuxuun bay ina tusaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Maxamed, Allah madaxiisa ha raajiyey, inuu yahay nin dadkiisa si hoose oo dhiibli ah oo dhuux dadkiisa la socda oo qofka haldoorka ee Soomaaliyeed meeluu joogaba ka warhaya. Waan u ducaynayaa madaxweynuhuna, wuu ku mahadsan yahay. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala. Guushu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xejiyo. Ra-iisul wasaaruhuna howl qaran buu wadaa, dalkuna soo noqon maayo, dalkuna horuu u soconaya. Qabyaaladii qurna walaalayaal wax allaala waxayna tarayso ma jirto, laakiin dee litacaarafuu, isku garta, waa caadi. Ilahay baa inaga dhigay, qofba hayb yar ka dhigay, laakiin waxaa inaga dhexeeya qarannimada guud, taas ayna wada anfacaysa inuu qarannimada ka shaqayno. Ummadduna waa isku wada mid oo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo gobonimada waxay ku jirtaa inagoo gacmaha isqabsana. Waan u ducaynayaa insha Allahu tacaala, waxaanan rajeynaya inuu noqdo mid hawsha qaranka ee loo diray si hufnaan leh oo cadaalada. Marka horeba cadaalad baa lagu bartay, waayo intii uu joogay Hargeysa iyo ka shaqaynayay cadaalad, hufnaan, karti, intaasaa lagu bartay. Oo anaguna aan u qiraynaa, waa bil Rabadaane, ducadii ummaddu u ducaynaysay na waa kaa maanta ku gaadhay madaxtinimada sare. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyarada war waxaan leeyahay dhalinyaray iyo qabyaaladana meel iska dhiga, daacadnimada iyo wanaaggana ku dadaala, sidaasaa sharaf lagu gaadha. Haddaad doonaysaan dadkaaga ka dhex noqotid, intaad qabyaaladda meel iska dhigtid, waxaad ka shaqaysaa dadkaaga. Ka gardaran isaga gardarrada u sheeg, waa ka gabanina, laakiin walaalayaal midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya, qabiil dhanna ha isku wada qaadina. Reer Sheekh Isxaaq maasha Allah waxay leeyihin dad badan oo wanaagsan oo wadaniyadda jecel oo dowladnimada jecel oo cabursan, u duceeya. Inta xun ee har gumaysiiya intay wataana sida anigu aan caawa lahaa, war dumar oo ka hara nimankan har gumaysiiyaana jara naga tuurin, waa nimankani waxa ma qiranayaan. Muusena kartiye arag inaanu waxba lahayn de waxay ka muuqanaysay shirkii jaraayadu qabanayo, dhalinyarada la murmayba, xitaa mid baa uu caayo koofiyadiisa wax ka sheegayba. Su-aal buu weydiiyey, maxaa koofiyadiisa ka galay iyo bidaarihiisa iyo wixiisa, sida ciyaal suuq oo kale. Nin ina dagaal la yidhaahdo oo dee su-aal muhiima weydiiyey, misuu kule adigu nin odayabaa too koofiyad baa. War waxaa loo baahnaa adeer, dadka hala murmin, dadka adigaa xil doontay, nin xil qaaday eed qaad, dadka qanciyo u jawaab oo waxaasi waxaasaan wax ka qabanaya. Haddii kalena dee runta dadka u sheega. Laakiin anu waxaan maanta ku faraxsanahay jeegaantii oo layla arkay, way guuliya gobnimo. Waxaan ku seexdaa hurdo farxad leh, maasha Allah. Afuufa oo bartaa ka afuufa jeegaanta, jeegaanta waa layla arkay, maasha Allah. Beriga hore laakiin ku keligii baan ahaa jeegaanta. Anigu walaalayaal qabiilkooda ma nibci, shakhsiyadoodana waxba igama garan, laakiin anigu waxaan necabahay fikirkooda iyo aragtidooda, taasaan kasoo horjeeda. Anigu waxaan kasoo horjeedaa goonigoosad wax la yidhaha oo xaaraan maqdaca. Waxaan kasoo horjeedaa ummadda in laysku diro. Waxaan kasoo horjeedaa dulmiga. Waxaan kasoo horjeedaa cadaalad darrada. Waxaan kasoo horjeedaa boobka iyo dhaca hantida ummadda lagu xalaalisanayo ee inta ummaddii wada quxuunti laga dhigay oo ay soo wada tahriibeen haddana lagu xalaalisanayo caloolo waaweyn loo samaystay. Anigu taasaan kasoo horjeedaa, lakiin anigu nina qabiilkiisa iyo waxba igama garan. Qabiilkaygu waa Soomaali, idinkuna Soomaali baatin, waxaa doontaan sheegtay. Waxaanoo hayba halkan isugu imananaa soo Soomaalinimo maaha. Taasaa ilahay naga wada dhexayso. Aad aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.